Caawin yaa tahay ma dhihin qof aan caawinayo, ma fahantay? Laakiin dadka aan caawiyo, hooyo, horena waan kugu sheegay, waxaan ku yidhi hadda xalay meeqaan kuu aruuriyey? $1000 xalay kuu aruuriyey, sax? Iyo 150,000 oo coins baan kuu aruuriyey. Micnaha intaas yarta ah waa wax aad u yar. Waxaan ku caawiyaa dadka yar ee danyarta ah ee Soomaaliya joogay, quraacda iyo qadada iyo cashada u baahanee agoonta korsanaya. Laakiin $22,000, maamo, waa lacag aad u badan, ma fahantay? 22,000-na qofka tolkiisa unbaa ka bixi kara, haddii runta aan, maamo, kugu sheego, ma fahantay? 22,000, maamo, qalbiga.
Maya hooyo, adi wixii aad igu caawin karto.
Waa ogahay, maamo, waxbaan rabaa inaan kugu dhamaystiro. May, waxbaan rabaa inaan kugu dhamaystiro. Qalbiga inaan kaa jebiyey ma jecla, runtaan kugu sheegaya, maamo. Laakiin 22,000, maamo, waa lacag aad u fara badan, maamo. Kana waa TikTok. 22,000 qabiil hadda waa lagu bixiyaa, Soomaalnimo looma bixiya. Laakiin xalaa u dambeeyday 22,000 ka badan aan qof la siinaya indhahaygaan daawanaya, qof dherigsan, laakiin qabiil baa siiyey. Diin islaamna laguma siin, Soomaalinimana laguma siin. Marka wiilka, maamo, tol ma leeyahay isaga?
Tol wuu leeyahay oo haddee tol kolley wuu leeyahay.
Ha, may, hadda 2,000 waa dhamaystiraynaa.
Wax ila soo hadlaba xataa waktigan weli wax ila soo hadla ma arag.
Kabniinka hadda waa dhamaystiraynaayo. Hadda 1000 baa kabniinka nooga haray. Waa hubaa caawa kabniinka kunka ka dhima inaan dhamaystirayno, waa kaa hubaa middaa. Ilaa aan ku dhamaystira inta kama kacayo. Laakiin 20kii kunay hartay, maamo, wiilkii abti iyo adeer iyo eedo iyo qabiil iyo reera loo baahan yahay, maamo.
Maahe, sax.
Waa loo baahan yahay, ila qof walba tol buu leeyahay, maamo. Ma fahantay?
Aan fahmay.
Marka aniga ta ahaan kama wado wiilkiisa qabiilkiisa inaan ku weydiinayo, laakiin maadaama wixii ay yihiin wax aad u weyn, hadda beri dhexdaas wiil reer Puntland ah, Majeerteen u ahay baan u malaynayaa, baa sidaasoo kale sida wiilkaadoo kale loo xiray. Dani baa bixiyey, madaxweyne Dani baa lacagtii bixiyey. Wiil social media isticmaalo oo reer Puntland baa fariintii madaxweynuhu gaarsiiyey, waa la bixiyey, reerkiyaa bixiyey, ma fahantay? Marka maama, TikTok baa la yidhahdaa meeshaan qofka wax yar buu helayaa oo la yidhahda dhiig joojin, wax yar oo wax ku qabsaduu helayaa, laakiin tolkii baa, maama, loo baahan yahay, ma fahantay? Marka hadda qabiil ahaan kuma weydiinayo, laakiin waxaan ku qasbanahay waa intaa oo giftaro ama dad wax haysto oo meeshii ku jiro inay daawanayaan laga yaabaayo. Wiilka qabiilkiisa raba hadda inaa ii sheegto.
Ogaadeen waay.
Saas intaasaa kaa raba, maama. Maxaa yeelay hadda Ogaadeen waa wiilka marka ay tiraahdo dad baa ila soo xiriiraya, dhalinyaro badan oo giftaro ah oo waxaa jira Maraykanka jooga oo lacag haysta oo been wallahi, maama, kuma sheegaye. Level waxa la yidhahda baa TikTok jira, level 40, level 50. Micnaha qiimaheedu wuxuu yahay like lacag ka badan $200,000, $300,000. Waxay u bixiyeen maalaa yacni, ma fahantay? Laakiin caawa hadday maqlaan wiilka yarka ah ee adiga yaraankaagii ah inuu reer ka dhasho yahay wiil Ogaadeena oo hooyadii qaxooti ku jirto, aabihiina uu yidhi anigu waxba uma haya, Etoobiya jooga, waxaa laga yaabaa dhalinyaro Ogaadeena caawa inay maqlayaan oo loo kaco wiilkaa, ma fahanti, maamo?
Aad iyo aad.
Maahe.
Fariintaana kaa qaadayaa. Marka yar aan abtu ahay oo Sakari Oji la yidhahda baa jira, wiil Ogaadeena, ma fahanti? Kaasaan marka hore wacayaa, waa u sheegayaa, Ogaadeen kale ee gaarsii baan leeyahay. Nin Maduushaa la yidhahdo abwaana baa jiro Ogaadeena, fariintiisa fariintaada gaarsiinayaa. Wixii Ogaadeen oo aan asxaab aan nahay ee social media isticmaalo oo dhan caawaan la hadlayaa, ma fahanti? Haa, anigii Ogaadeen yuu ka yahay kuma dhahay, Ogaadeena ugu filan. Ogaadeen waa Ogaadeen uun, kalama baxayaan. Wiilka jufo Ogaadeen kasii hooseysa looma aruurinayo lacag. Ogaadeen iyo Soomaalina wax loogu ururinayaa. Ogaadeen baa waxa ugu badan bixinaya, wixii kaloo dhimanna Soomaali baa dhammaystiraysa. Waa un intaa.
Maahe, Allah ku barakeeyo.
Aamiin, maama. Marka aniga keliya wax aan kuu samaynaya oon kaa ballan qaadaya waxay tahay nin kastoo Ogaadeen ah oo America jooga oo gifter ah ama caana inaan fariintaada gaarsiiyo, ma fahanti? Iyagana waxay ku khasban yihiin inay isku yimaadaan oo ay isku dardaraan. Nin walba $500 isku qoro u awoodaa. Wiil kastoo Ogaadeena $500 hadduu isku qoro, wiilka waa lasoo deyn karaa. Wax weynna maaha $500. Wixii harana Soomaaliya dhammaystiraysa.
Allah ku barakeeyo.
Aamiin, maama. Marka weligay qabiil qof kuma caawin, laakiin sababta aan wiilka qabiilkiisa caawa ku weydiiya waxay tahay haddii 2,000 loo baahan yahay waan bixi karnaa, haddii saddex loo baahan yahay waan bixi karnaa, mar walba saasaan bixiyaa. Laakiin 22,000, maamo, maadaama ay badan tahay in lacagta ugu badan reerkiisa inaan gaarsiiya ku khasbanahay.
Aad iyo aad ay badan tahay.
Haya, waad mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo.
Aamiin, maama, aamiin. Walaalaha Soomaaliyada ii soo haray ee i daawanaya, wiilka waa uu jaban yahay. $1,000 xalaan aruuriyey.
$1000 baa hadda dhiman. Kunkii dollar ee dhinnaa $20 baan hadda hayaa. Waxaan rabaa 20,000 ee wiilka lagu soo daynayo ha ii dambayso, insha Allahu tacaala. Aniga fariinta waa ogaadeen baan gaarsiinayaaye. 2000 ee magafaha loo dirayo ee wiilka ay ku kabayaan lacagtii, haddii la kabaya xataa ayaga asxaan uma kabayaan, lacagay ka rabaan. Waxaan idinka rabaa marka kunkaas dollar caawa inaa ila dhammaystirtaan oo Ilaahay baan idinku dhaariyey ah hooyadaa caawisaan. Hadda Ilaahay baan idinku dhaariyey, Soomaaliyeed,